Dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo dhoweysay markab ka socda dalka Turkiga oo la sheegay in baaritaan uu ku sameyn doono qaybo ka mid ah xeebaha iyo biyaha Soomaaliya oo la sheegay in shidaal laga helay, calaamayna doono meesha rasmiga ee shidaalka laga qodi doono. Haddase la sheegay in diiraddu ay tahay deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa soo baxaya hadalla ka soo baxaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo ku aadan sida kheyraadkaasi loo wadaagayo iyo iyadoon heshiis laga gaarin haddii qoditaan la sameeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Qaar ka mid dadka aqoon-yahanka dhankooda way ka hadlayaan oo waxay leeyihiin haddii heshiis dhab aan laga gaarin qodidda shidaalkaas iyo qaabka loo qaybsan doono, waxaa laga yaabaa inuu keeno dhibaatada dalka Soomaaliya uu aada u sii kordhiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay munaasabad lagu furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa wuxuu ka sheegay qodob ah in dastuurka Puntland uu qabo in kheyraadka ku jira deegaanada Puntland ay leeyihiin shacabka reer Puntland, dowladda Puntland ay wakiil uga tahay. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in dowladda dhexe marna ay saameyn ku yeelato kheyraadka dabiiciga ee ku jira deegaanada Puntland.
Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd. Si aad og tihiin, waxaa la isku dayey baaritaanno gudaha berriga ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baarayaa. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamona waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay, haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiidha heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad, isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga.
Hadalkaas ayaa u dhigma kheyraadka ku jira deegaanada Puntland waxaa iskale Puntland oo keliya, Soomaalina waxba lama lahan. Haddii ay dhacdo marka in dowlad goboleed kasta dastuurkeeda gaarka ay ku xusto in kheyraadka ku jira deegaankaas ayagoo iska leeyihiin, deegaanada kaleetana aysan la lahayn, Soomaalidu maxay wadaagtaa oo heshiis ay ku noqon karaan, maadaama federaal la noqday, deegaan kastaana maamulkiisa gaarka uu leeyahay, sidaas si lamidna kheyraadka uu yeeshay?